Daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Cabdirasaaq Socoto iyo anigoo Farxiye Cabdalla ah ayaa warka wadajir caawa idinkula socodsiinaya.
Qodobada warka ugu waaweyn ee caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumaddiisa, Xasan Cali Khayre.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda difaaca ee dowladda dalka Kenya iyo ismaamulka Mandheero oo kormeeray dhismaha derbiga ay Kenya ka dhisayso xadka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa ammaanay sida ay ku socoto howsha dhismaha derbiga.
Wasiirka waxbarashada dowladda Jabuuti iyo xubno ka socda hay-adaha UNESCO ayaa maanta kulan ku yeeshay degmada Jabuuti, waxaana ay ku saabsanaayeen sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada dalka Jabuuti.
In ka badan 100 ruux oo uu soo ritay cudurka jadeecada ayaa la gaarsiiyey saacadihii lasoo dhaafay cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Wararka caalamkana waxaa ka mid ah: dowladda Ingiriiska ayaa markii ugu horeysay taariikhda u magacaawday haweeney jagada taliyaha ciidanka booliiska ee dalka Ingiriiska.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah kulamadii ugu dambeeyey ee lugta koowaad ee wareegga 16-ka Champions League oo xalay la ciyaaray iyo wakiilka Wayne Rooney oo lagu arkay dalka Shiinaha.